Toban dharaar allaha loo tuma toban alla xusbiyada kale amilwaad male kanaa London looga soo degay. Ninkii hadlayaaba iska hadle oo Muuse ku horta eegado. Ninkii hadlayaaba iska hadle oo Muuse ku horta eegado. Ninkii hadlayaaba iska hadle oo Muuse calanka noohay. Ninkii hadlayaaba iska hadle oo Muuse calanka noohay. Caleen doogliyo cagaarkii dhulka oo Muuse allow ku guule.
Usoo qurxisanayso abaabusheen ee Ilaahay dib iyo dhaqankii keenteen kayntan cidlada ah, aad iyo aad baanu idinka aqbalnay, uguna faraxnay, idinkuna mahadhaynaa, idinkana guddoonnay. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allah bilkhayr. Ku raagi maayo hadallada intii la odhan lahaa, waa leeyay dad badan baa hadlo waxgarada. Waxaan u malaynayaa waxa u weyn isu tahay waa isbarashadeena iyo muuqeena oo isarka iyo laba ereyan ka idhaahdaa abaabulka inta leeg iyo ilaa habeenadan waxa gurmadku dhacay baan laba erey ka odhanaya. Idinka maanta kaambeelid ka geli maayo, laydin sharaxi maayo, Kulmiye xaggee la socdaa laydiin sheegi maayo. Idinku dhammaantiin waxaad tihiin, haddaad geel la joogto iyo haddaad ari la joogto iyo haddaad sheekh tahay, kuwii waxa la doonayo iyo Kulmiya halkuu socdo iyo doorashada iyagu fidin lahaa ee dadka soo jiidi lahaa, ee idinka laydin qancin maayo. Maalin dhaweyto oon Hargeysa ka nimid oon jidka soo maraynay, waxa dhacday xisbiga Waddani ayaa wuxuu lahaa soo dhoweyn madaxdiisa. Waa xisbi qaran, xaq buu u leeyahay xisbi waliba soo dhoweyn iyo ka hadal iyo fagaare goob kasta oo Somaliland ka mida iyo tuulo kasta xaq buu leeyahay. Waanana ku ixtiraamaynaa, waana la isku ixtiraamayaa. Khalad yar baa dhacay oo aan runtii isleeyahay mas'uuliyiinta Waddani arrintaa shaqa kumay lahayn, waayo may ahay arrin mas'uuliyadeed. Markaan dariiqa soo maraynay, baabuur nooho inamo yaryar oo calankii Waddani sita waxoogay aflagaadaa ayay meelaha qaarkood ka sameeyeen, dhaqdhaqaaq badan oo sawaxanna way nagu sameeyeen. Taana marka hore waxaa diidaysaa dhaqanka iyo waayeelnimada. Mar labaadka xisbiyadu xeer bay ka leeyihiin, oo haddii xisbi bannaan baxayo sidanoo kale maanta halkanoo kale uu joogo, xisbiga kale xataa hadduu kusoo baxo uu ka gaabsadaa, uu ka baydhaa. Waayo waxaa la diidayaa dadkaa badan ee isu yimid da' walba leh ee aanay qaar xilkaska ahayn inay isku dhacaan ama ay dhibaata ka timaado. Xisbiyada umaynaan samaysan inaynu isku aflagaadayno, umaynaan samaysan inaynu ku collowno, umaynaan samaysan inaynu bulshadu ku kala fogaato. Waxaynu u samaysanay inay bulshadu ku midowdo, inay dadka horumar iyo wax anfaca if iyo aakhiraba ay u sheegaan. Waa nasiib darro hadday xisbiyadu inoo horseedaan fawdo iyo ciyaaro suuqnimo iyo waxaynaan garanayn. Taana waa ka digtoonaana.
Muuse maanta qabrigarada weyntaya maanta waa maanta, waa maanta, waa maanta sababteenna weynka maanta boqorkiiyo dhaclaha xidhan maanta dhalinteenna sharaftale maanta.
Marka waxa soo baxday, marka haddaynu nahay Somaliland, dowladdeenna waxa lagu sheegaa dowlad isku tallaalan. Waxaa la isku tallaalay maamulkii casriga ahaa ee dimuqraadiga ahaa iyo kii dhaqanka. Labaduna way kala fog yihiin, guurti iyo baarlamaan, odayaal maslaxa iyo boliis iyo maxkamad wax fuliya. Waxa kastoo la isku qabta labadu waana taynu meel ku gaadhno, dhankan way ka fiican tahay. Marmarna waxayna gelinaysaa xarig maran Aynaan garanaysa aanu garta u qaadno. Horta waxaynu isweydiinaynaa, cid waxuma dhimin dadka deegaankaa dega, iyaga aflagaada kama iman. Kulmiye may aflagaadayn, guddoomiyaha may aflagaadayn. Dadka hadday waxay siteen calanka Waddani, annaga iyo xisbiga Waddani waa isaasanee. Deegaanada waxaan ka codsanayaa inaanay arrinta dhaqan nagaga dhiginoo aanay garteeda naga hadlayn. Annagaa Waddani ka goosta wuxuu sameeyey qaladeen. Haddii kale gartu way naga hadlaabaysaa. Iminka waxaa dhacday Qoyto iyo dariiqa iyo magaalada Qoyto waa magaalo Somaliland. Somaliland oo dhambaalo ninkii doonaa degi karo oo ninkii doonaa wax ka qabsan karo oo waa dalka Somaliland ka mid tahay. Magaalo weliba waa caynkaa. Markaa haddii la yidhaahdo yaa Qoytona bixin kula hadlay, magaalo qabiil bay noqonaysaa. Taana ma ogolidii anugu ay noqoto, idinkala yeeli maayo. Midna waa hubaalo qaytaa buu ahayn. Dhagartu waxaasoo kale ma tiraahdo, waxaasoo kale la isku ku yidhahdo. Shiikhna hadalkeedaba daa, shiikhna hadalkeedaba daa. Waxaan doonaya inaan idiin sheego inamadaa yaryaree calanka Waddan loo soo dhiibay oo aan ku celinayo nin mas-uula Waddan inaan taa samaynayo. Ciddii waxaa fulisay wixii ay doonaysay dabanka ay doonaysa iyaynaan gelin. Burcana way ka dhacday, Burcana taasoo kale way ka dhacday. Inan yar oo aan loo soo dhiibay oo hadal loo soo dhiibay oo inaan garana shaydaan rabshadoon oo soo dhiibay, haddii dadweynihii ka jawaabo laga diiro, waxaa nin daasad madha sita oon doorasho doonayn oo qas doonaya oo doonaya cidi ku dhacda dariiquu dhiga haddii dadku ka boodo dee qalad bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay deegaamadaas, war dee idinka laydma maagin. Xisbi Kulmiye la yaadhaa la maagay, xisbigana xisbi baa maagay calan sita. Inaanan calan sidoo shaar sitoo ina hebelin muu maagin. Meesha lagu maagana dariiqa Somaliland oo cid walba ka dhaxaysa ahayd. Annaga iyo Waddana bay noo taallaaye. Idinku eedaa beri baa ka tiiray hadalka, beri baa ka tiiray hadalkeedoo kale ku hado. Waxaa la mid ah Burca inama yar loo yeedhay, mikrofon bay soo qabsadeen. Waxay idhahdeen annagoo reebada oo jifada madaxweynaha waxaan soo birnay Waddani. Odayaashii iyo ummadda halkaa joogtay, horta waxaan uga baqayaa kuwii yidhi iyo kiisii abalaydkaana ku dhacda. 80 jirkooda ku jooga wiyi meel wala joogaan bay isaga yimaadeen. Waxay naga hor yimaadeen odayaashii ugu waaweynaa iyo kuwii aan weligood Hargeysa soo dhaafin oo malaha weligood bannaan seexan ayaa kay ka shada dhagax dheer kaga hor yimid. Qosol baa u dhacay. Waxaa ku war mikrofoonkeena Burcayd soo kiciyay waalantii. Dhagax dheer bay yimaadeen. Cajaladaa waa daawanaysa waxaa ku hadlay dadkaas. Yacni way qaar baa dumarka ooya, ma annagaa geynaa Siraayo oo jooga inaan Kulmiye mucaarido? War miyaanaan goob ahayn? Siraayo ma annagaa dooranay? Ma Soomaaliyeed baa taa naga dadki yani way muraadilaaceen, way ku cilbixi waayeen. Haddana garihaysu kaaya taageen intii joogtay, intii leeg bay ku muraadilaaceen, haddana way ku qanci waayeen. Odayaashoodii qorweynkaa iyo dhowr iyo 40 odayga 80 jirka inanka axruguto ayaa shalay haddana noogu yimideen hodheelka lagala Balasa. Intii leeg bay ku celiyeen, way ku qanci waayeen. Xalayba wixii magaalada ka joogayba isugu yimaadeen fagaaracayeen Balasa. Waxaan ku qancin kari waaye. Markii dambe waxaan ku waryaane qoladiina sidaan miyaan weligiina yar idinka bayrin? Deetana waxaa la ii sheegay, ila taariikhda waa la isu sheegaaye, reerkan baa la yidhi caynkan waxay u gubanayaan berigii Ingiriiskii ayuu nin caaqil u ahaa. Markaasaa waxaa arkay caaqilintii oo dadkii oo dee beentooda dhaaranayo oo been wada gelaya. Caaqilkii hore anigu shaqadii waa iskaga tegaya, waayo baa la yidhi kun ninoo janno doonaya anigu caaqil u noqon kari maayo. Reerkan waa reerkaa geelgiisba. Marka shalay waxaan tegey hodheelka muxuu ahaa Kaafi, dhalinyaro deegaankana joogtay. Goor waxaan ku iska wata dee waa dhalinyaro, maxaa ahayn waa taageeraya xisbiga ahla wasaala. Hore waa loo ogaay, maxaa taageero Kulmiyo miyaa taa iyadoo mashakaa ku jiray? Way diideen, waxaa loo yimaado. Waa soo galay dadkii carruurta halkaa gaarsiiyey oo nimankale leeya waa in la dejiyaa caatifadda ah. Waxay kalifaysaa ninkii shardoonka ahaa wixii uu doonayey inay carruurta deegaankan isku dhacdo oo carruurtu yani halka la geeyey emotionkooda, ma annagaa waxaa geynaa, ma annagaa saa lagu samaynayaa, miyaanaan rabcad kaga gooba ahayn? Waxaan ku war dee maxaa la sameeyey? War horta dejiya caatifadiina. Anigii bay jiiri gaadheen in la waaniya xitaa waxaan ka dhacin karaa. Maxaa ka cadhaysantihi? Xisbiyadu way ismaagaan, Xisbi baa namaagay, calankiisu sitay, qarsoodi may lahayn, may ahayn ree hebel, may ahayn idinka shaydaanka naga naara. Waxaan iska codsanayaa in arrintaa la dejiyo xisbiga oo halkay tahay waa xisbiga iyo dimuqraadiyadda aan loo rogin dhaqan iyo reera inaan loo rogin baan doonaya. Ku kale ayaan doonaya inaan ku dooda iyadana. Dadka halkan isugu yimid ee ilaa tujaartii Hargeysa maraysa dhaadheere meelahan ku arkaya magayaa ah ilaa yaa yaqaan yaa kuwan kale sheegay dhaadheere dhaadheere magaciisa dhaadheere. War waxaan ku weydiiyey, haddii ina yaro jooga dariiqa ilaa iyo meesha doona ahaadee oo hadduu doona aniga iguma qaldamo, miyaanan adeerkii ku qaldamay ahayn? Waar dhaadheero halkan maxaa ku keenay? Yaad soo gurmanaysa? Yaan kaa yeelayaa taa yaale. War inanka halkan jooga haddii ku qaldamo iyo hadduu ku qaldamo nin kale, miyaan ina yaro qaldamaanu ahayn? Miyaanan dharbaaxi karin anugu? Waar adeere miyaan odhan karin? Waa maxay dee gurmadka inta leeg iyo carada inta leeg? Waxaa intaa waxaan u doonaya inaan sheego, ololayaashu way xadaafiir badan yihiin, beriday taasoo kale soo noqon doontaa inaynu ilaalino caadifadda. Laba, ninka waxaa samaynaya ee xisbiga waxaa ku samaynaya, adeer, waa xisbi quus taagan, waa nin doonaya inuu qaso doorashada iyo habka loo marayo. Markaa ninayna qasaya yaynaan dab u gelin baan ku celinaya. Taasaasaa ku dhameeyey. Waxaan ku soo koobayaa, Kulmiyo waynu wadanahay, doorashaynu soconnaa, insha Allah waynu ku guulaysanaynaa. Waxaa inoo ballana Somaliland oo mida oo dadkeedu u siman yahay oo sharcigu hogaamiyo oo aynu ku dadaalno cadaaladda. Aniguna aan ku dadaalo cadaaladda. Haddaan qaldamana cidda qaldamaysaa dawadinku ay qaban lahaa inta idinku egsaa soo maha haade ha soo maha. Markaa idinkaa xilku idin fuulaya cisho dhawo. War ninku muxuu ahaatee yaa qabanaya? War dee una u qaldamay. Hawl badan baa intaala doorashada ma aha tee dambaysaa intaa la soo socota weliba inaad dowlad cadaalada oo dadku ku tiirsado oo wax tarta oo laga mahad sheegto sidii loo dhislaa baynu ka fikiraynaa. Xilkaasaa layna wada fuulaya, idinkuna kow baa ka tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta cayaartale maanta, anaguna ducaynaya maanta, daayina u saxeexo maanta, waa maanta, waa maanta. Waa maanta soo dhawaynta maanta, maanta waa maanta soo dhawaynta maanta, maanta dali garab cayaartale maanta, dali garab cayaartale maanta, caasimadda sharaftale maanta, soo dhawayntu waa yaga maanta, marti sharafku waa yaga maanta, waa maanta.